Waxaan idiin sheegayaa, jannada Allah naga dhiga ahalkeeda. Jannada haddaad gasho, boqor baa lagaa dhigay. Jannada rayad iska jooga iyo madax xukunta ma leh. Jannada qof kasta oo gala waa boqor. Hadduu nin yahay boqor weeye, hadday gabar tahayna boqorad weeye. Taajka madaxa laguu saarayo fi ljanna, dhaymanka ugu yar ayaa mashriqan wa maghriban is iftiiminaya. Hadday baan qolo ka sheekaysanaynayo Soomaalida iyo dadka isku kacsan iyo madaxweyneyaashan fara badan iyo in loo sheegaa fiican baan idhi. Madaxweyneyaasha meesha meel qof kastoo galo madaxweyne uu noqonayo, boqor noqonayo, jannadii weeye. Adduunyada waa ciriiri. Adduunyada hadday tahay waddan kasta waa in hal madaxweyne yeelata waaye, leanna waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada qof kastoo taga boqor weeye. Boqortooyada ugu yar, kan ugu boqortooyada yar, adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay. Say ku suurtoobaysaa ha odhanin. Maxaa ii qoraysaa? Yacni wakhtigaa kaa dhammaaday soo maa? Haddaaban jannadii galay, ma jannadii sheekadeedii baan hadda ku jiraa. Yaa ma ninkaasday sheekadii jannada markaan bilaabo le waqtigii baa dhammaaday. Abad alaabidiin, weligaa baad noolaanaysaa jannada, weligaa dhallinyaro ahaanaysaa, weligaa caafimaad, cudur ma jiro. Dhakhaatiir badan baa idinla joogta halkan, shaqo kale ha raadsadeen. Jannada shaqa ma leh, ma la jiranayo. Boqor baad noqonaysaa, gabadh yahayn adna boqorad baad noqonaysaa. Jannada saad la socotaan, weliba wiilasha iyo ragga ha ku sii farxeen, arrintaas way ku sii farxayaan, gabdhahana ha ka nixina. Jannada hal naag nin qaba lama sheegin. Jannada xadiidka ugu yar wuxuu sheegay: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i alxusni min aljamaali, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha waxay dhaheen masayrkii waxaarta ma jiraan, masayr masayr iyo qujaafkaas waa laga tegayaa. Wax alla wixii xumaa, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, soo maad maqal? Waxaasoo dhan horta waa laga saaray. Midda kale, adigu jannada boqorad baa tahayba, aalaaf almu'allafaat oo adiga kuu shaqay, mulkigaa iyo boqortooyadaadaad ku mashquulaysaa intuu wadaadku meelaha kala jiro. Wayn anta? Anti malika, malika wa anta malikun. Boqortooyada Ilaahay noogu yeedhay, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Dadku maba yaqaanaan, dadku waxay u maleeyaan boqortooyada Ilaahay sheegay inay tahay boqortooyo aad ku dhex noolaanaysa sida boqortooyo Sacuudiya.